Mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo jaamacaddu ay ka furan doonto deegaanka kilomitir 13 ee duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Mu'asasada tacliinta sare ee Jaamacadda Banaadir oo ka mid ah jaamacadaha dalka ka hana qaaday wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991-kii ayaa haatan waxa ay wadaa mashaariic ay ku horumarinayso tacliinta iyo caafimaadka. Mashaariicdaasi ayaa inteeda badan waxay mu'asasadu ka wadaa deegaanka Tareedishe ee duleedka magaalada Muqdisho. Kal hore ayaa mas-uuliyiinta mu'asasada tacliinta sare ee Jaamacadda Banaadir waxa ay deegaankaasi ka hirgeliyeen kambas loogu magacdaray Dr. Shahiid oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ee ku geeriyootay qaraxii sannado ka hor ka dhacay hotelka Shamow ee magaalada Muqdisho. Mu'asasada tacliinta sare ee Jaamacadda Banaadir ayaa haatan waxa ay wadaa dhisme cusbitaal cusub oo baaxadiisu ay aada u weyn tahay oo haatan maraya heer gabagaba ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in maanta guddoomiyaha mu'asasada Banaadir Brofesor Cabdulaahi Sheekh Xasan Bushkuleeti uu dhagax dhigay dhisme saddex dabaq ka kooban oo ay wax ku baran doonaan ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir. Brofesor Bushkuleeti ayaa markii uu dhagaxa dhigay kadib waxa uu saxaafadda u sharaxay dhismahani cusub iyo waxyaabaha uu qaban doono.
Isbitaalka Jaamacadda Banaadir wuxuu ka kooban yahay marka u horeysa muxuu ahaa qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada guud, qaybta qalliinka guud, qaybta muxuu ahaa umulisada iyo jinekolojiyada ama haweenka iyo tarankoodaba, qaybta pediatrics ama caruurta. Intaas horta ka kooban yahay isbitaalkan. Waxa waaye wuxuu kaloo leeyahay qayb dhan oo laboratory oo ay nooc wax kasta oo dunidaas laga sameeyo in laysugu keeno la rabo. Qayb administration uu leeyahay. Qaybaha qalliinka waxay leeyihiin theatre operation, saddex theatre operation waaye, hal gynecology iskale, laba mid waxa waaye minor operation muxuu ahaa theatre oo ah ku xiran muxuu ahaa pronto ama gargaarka degdega ku dhegan. Mid kalena waxa waaye muxuu ahaa theatre operation weyn oo ilaa shan sariiroo wax lagu qalo la dhigi doono. Ilaahay idinkiisna waxaa la keeni doonaa qalabka ugu casirsan oo wax lagu qalo, sida laser muxuu ahaa yani maaragtay operations muxuu ahaa kuwa lagu sameeyo.
Si kastaba ahaatee, mu'asasada tacliinta sare ee Jaamacadda Banaadir ayaa ku tallaabsatay tallaabo horumarineed oo la taaban karo, loona baahan yahay in ay ku daydaan dhammaanba bahda waxbarashada ee dalkeena Soomaaliya si dalka uu uga soo kabto dhibaatooyinkii iyo burburkii horey u soo maray. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, deegaanka Tareedishe, duleedka magaalada Muqdisho.